Cambaroy, beryahan waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Isbedel baa kugu yimid. Si social media ugu biirtay, waxaan kaa arkaa inaa isbedeshay, dharkaaga iyo qaabkaaga iyo jawigaaga oo dhan wuu bedelaya. Marka maxaa kugu dhacay?
Ma adaa war haayaba? War maba haysidba, walaali macaane. Xijaab haddaa xiritid wax ku fiirsanaya ma laha, xataa wax ku salaamaya ma laha jidka. Laakiin markaa cabaayada khamaar xiritid, dadka adduunka oo dhan baa saas kuu soo jeesanaya, waaba lagula hadlaaya, viewskana wuu kuu badanaya. Maxaa ogta adiga guriga iska dhex fadhidaada intaase?
Yacni ma shoodkaagii iyo xijaabkaagii iyo diintaada oo dhan ma waxa view baa ku raadsanaysaa? Yacni in dadku ku daawadaan keliya miyaa ugu tala gashay?
War ma adaa haayaba?
Maad Ilaahay.
Diinteena waa haysanaa, ma adaa war haayaba?
Way isbeddel badan baa kaa muuqda. Saan tala maahan, sidaan wax ka bedel.
Ma ujeedid miyaa sidaa u qurux badanahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaalayaal, maxaad isku haysataan? Maxaa idinka dhexeeyo? Hadalkiinaan maqlay.
Gabadhaan hadda ka hor baan gabadhaan saaxiib ahaan jirnay. Magacii way bedelatay, qaabkeedii, jirkeedii, xijaabkii, wixii dhan bay bedeshay. Marka waxaan weydiinay isbeddelka ku yimid, maxaa ku dhacay isbeddelka noocaana? Marka waxay iigu jawaabtay inay social media gashay.
Walaal, xijaabkaaga inaad dhigto ma waxa uun kugu kalifay inaad views hesho, mise lagu dhaho xil bay ka haysaa waddanka?
Halahaas leeba loo raadiyaa baryahan dharka dhan loo dhigtay.
Abaa macaan, sooma ogid inuu xijaabku yahay aayad Qur'aan oo Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey? Marnaba aana ku dhicin views ku raadi ama ku raadi, maxaa la dhihi jiray, magac iyo mansab. Mar walba uu aayad Qur'aan yahay oo lagaa rabo meel walba ood gasho inaad la gasho.
Waa run, waa runtaa, wallaahi waa khaldanahay.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo hanuuniyo, kugu daro inaad iska daysa aan jeclaan lahayn garbasaarta yar eed viewska ku raadinayso. Jidhkaaga wax ka quruxsan ma laha, waa jawhara maknuuna oo Allah subxaana wa tacaala uu ilaaliyey, xifdiyeyna. Marka insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa adiga iyo gabdhaha muslimaadka ee kaleba inaad ku dadaashaan quruxdiina, inaad qarsataan. Dadka idin daawanaya faa'iido idinma hayaan.
Maya, hadda waxa ka dambeeya cabaayadii khamaar la iguma oga. Hadda wixii ka dambeeya xijaab dresskayga aan xiranayo, soo waantoobo wixii aan suubinayo o dhan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha walaashay, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Walaasheen, seed u aragtaa dhibabka uu ku hayo social media gabdhaha walaalaheena? Maxaanse ku qaban karnaa oo ka qaban karnaa oo noogaga digi karnaa?
Sidaa ognahayba, waxaa isbeddel badan baa horta dumarka dhinacooda kaga yimid, hadday noqoto dhinaca miidiyaha iyo dhinaca hadday say sheegayso qofku markuu xil oo qabto oo kale inuu isdiintiisa ka tago ama isbedelo. Haddaa wax yar ka dhaho gabdhaha miidiyaha, maadaama hooyooyin badan ay meesha fadhiyaan, isbedelo badan baa dhallinyaradii ku yimid. Dhallinyarada waxaa laga yaabaa inay xijaabkooda ayaga magaalada ku maraan, laakiin markii social media noqoto, qofka inuu intuu page furto maanta oo dhan view ku raadiyo, isqaawiyo oo waxyaalo badan oo diinta Islaamka aysan qabinin uu suubiyo. Marka waalid badan baa meeshaan fadhiya, ilmahana mas-uuliyad baa idinka saaran ee dhallinyaradan meesha isugu timid. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga kontaroolo baalkan aadka hadda usoo bato, TikToka ugu daran iyo barnaamijyada kale oo waxyaalo badan oo anshax xumo ah lagu suubiyo, si uu qofku u raadiyo inuu ku helo view ama maanta oo dhan in lagu daawado ama millions ay ku follow gareeyaan, ama waxaa laga yaabaa inuu xataa lacag ku raadiyo. Marka waalidka mas-uuliyad baa ka saaran. Gabadhi waxaa laga yaabaa shalay inay xijaabneyd, laakiin maanta ay u dhigtay inay hesho xoogaa yar oo qadaadiica inay meeshaas ka hesho ama dad badan ay ku follow gareeyaan. Marka waalidka meesha fadhiya, maadaama dumar aa u badan nahay, mas-uuliyad baa ka saaran ilmaha yaryarka ay dhaleen iyo kuwa guryaha u joogaba in laga kontaroolo bahalkan oo aafo noqday, waana musiibooyinka aakhiru zamanku ka mid yahay. Marka waalidka waxaan kula dardaarmaya inay bahalka aad isaga kontaroolaan ilmaha guryaha u yaala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad ay u mahadsanyihin walaashan Kariima iyo Fariixa oo nala soo jeedinaya nashaadka yar oon runtii ugu talagalnay wacyigelin aan ku wacyigelinayno hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyooyinka intooda badan ma oga gabdhaha waxay ku jiraan. Gabadh intaasoo dhan la raadinayo, hooyadu leeda waa iga luntaad arkaysaa. Gabadh mee lumina, laakiin TikTok iyo wax kaleetay ku jirtaa oo asxaab kale ay leedahay. Ma garanayso waxbarashada mustawaheeda wuxuu u dhacay, way la dadaalaysaa.
Ma ogta inay gabadhi taleefon ay u dhiibtay mar hore oo ay ku mashquulsan tahay. Midda kaleeto, gabdhaha yaryar ee soo kacay ee maanta intooda badan ay hor fadhiyaan baan rabay tawjiih yar inaan uga jeedino meeshan iyo baaq yar uga diro oo aan leenahay: walaalay, waxaa tahay gabadh muslimad ah. Allah subxaanahu wa tacaala aakhara uu kula xisaabtamayaa. Qabrigii 2da mitir ahaa ayaa ku sugayo. Wallaahi ruux kuu gargaaraya ma laha, qof kugu wehelinaya ma laha. Keligaa ayaa tahay, keliga ayaa lagu dhigayaa. Maalinta qiyaamana keliga ayaa soo baxayo. Dadkan dhan ee keep going ku leh ee cawradaada ku raaxaysanayo, beritoole waa dadka ugu hore kugu makhraati furayo oo dhahaya: "Ilaahayow, way isqaawisay, cawradeedayna na tusi jirtay, saasaana ku dambaabno, ayadaa isa soo dhigaysay." Marka walaalayaal, aad iyo aad waxaan iskugu dardaarmaynaa inaad ka waantowdaan isqaawintan badan, siiba baraha bulshada isqaawinta ka jirto. Haddaan magac gooni usii sheegnana, TikTok waxa ka dhacayo aad iyo aad baan idinka wacyigelinaynaa. Tii lahay ka towbadkeen, taan lahaynay gabdhaha kale u sheeg. Gabadh walba waxaad isku daydaa barta aad gacanta ku haysa inaad khayr ku faafiso. Khayrka oo ma aha jidhkaada aad ku gadayso, ee khayrka oo si diini ah u sheegaysa weeye. Intaad dhabankaaga make up ka soo buuxisay ood indho soo xidhatay, haddii aad Qur-aan iska garab daarto, khayr ma gudbinaysa. Laftaadu waxaad ka qayb qaadanaysaa inaad sii fidiso masaawi kaleeto. Oo maxaa ka wadaa sidaa? Li'annu Allah subxaanahu wa tacaala cawradaada tajmiilka quruxda inaad bannaanka ah soo dhigto ma bannaano. Xataa haddii lagu yidhi wejiga cawro ma aha, inaan maanta 100 makeup soo marsado, indho soo gashado, taasi waa cawro, waa isqurxin gooni ah. Wejigaaga caadiga ah maaha, adigoo dhan nooc kalaa tahay. Qofkii live ku arkay, qofkii kaa arkay camera, isku mid uma tiid. Marka gabdhaha yaryar waxaan kala dardaarmaynaa social media khayr ha looga qayb qaato, khayrkana ha lagu buuxiyo meeshiisa, hana la iska yareeyo fisqiga iyo dhibabka socdo. Qof walba waxaad gaarisaa gabadha walaasha ee kuugu dhow inaad uga faa'iidayso kelimadda aad maasha ka aragtay. Xijaabku waa aayad Qur'aan ah, marna ma dhaco, marna isma bedelo. Jawi kasta waa xijaab buu ahaanayaa. Xilli kastood ku sugan tahay, qof ajnabi uu ku imaado, satrigaada iyo waajib buu kugu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan buu u soo dejiyey, ilaa qiyaami saacana la akhrin doono: Yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Weligeed lagama tiri karo, lamana nasakhi karo ilaa qiyaami saaca. Aayadda xukunkeeda inaad fuliso gabadh kastoo muslimada ayay waajib ku tahay. Ilaasho dhowrsanaantaada, ilaasho xijaabkaaga, ilaasho gabadhnimadaada, ilaasho waxaa tahay adiga dhan is ilaali. Waxaa tahay jawharo qaali ah oo Allah subxaana wa tacaala qiimo u yeelay. Qiimahaadii wax raqiisa ha ku bixinin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantidiin. Intaasaan kaga baxaynaa nashaadkeena yaraa iyo gubaabadiisii.